Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa kaalmaysa fuqarada, danyarta iyo dadka barakacay, taasoo ay wakiil uga tahay hay-adda wadaniga ee Somtrack DC, qabatana howle ay ka mid yihiin qodista ceelasha, caawinta muslimiinta ku dhibaataysan daafaha dunida Islaamka iyo dhisidda masaajidda. Sanad walibana afur u samaysa danyarta iyo dadka aan awoodin afuradooda maalinlaha ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Guud ahaanna waxaa howlahaasi uga wakiila Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta hay-adda Somtrack DC, islamarkaana fulisa howlahaasi. Hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta ayaa afur u samaysay dadweyne tiro badan oo degan deegaanka barakacayaasha ee Caaqilyare, waxaana ku tabarucday deeqdan afurada Sheekh Ladiifa bintu Muxamed binu Raashid Al Maktuum, oo ah shakhsiyad muxsinada oo ka damqatay dhibaatada haysata dadka danyarta ee muslimiinta. Intii lagu guda jiray afurinta dadka deegaankaasi ayaa waxaa la hadlay warbaahinta gudoomiyaha hay-adda Somtrack DC ee Somaliland, Maxamed Cismaan Cabdi, iyo xubin ka mid a howlwadeennada hay-addaasi. Mid ka mida dadka deegaankaasi Caaqilyare ayaa uga mahad celiyey hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta iyo hay-adda Somtrack afurada ay u sameeyeen bulshada deegaankaasi.
الحمد لله وكفى، ونصلي ونسلم على المصطفى صلى الله عليه وسلم. يطيب تراك للتطوير بأننا ونيابة عن شعب أرض الصومال بأن نتقدم بالشكر الجزيل لهيئة الهلال الأحمر الإماراتي ولسمو الشيخة لطيفة بنت محمد بن راشد آل مكتوم، حفظها الله ورعاها، التي قام الإفطار الرمضانية في أرض الصومال لهؤلاء اللاجئين والمتضررين من الجفاف والفقراء والمساكين في أرض الصومال. نسأل يجعل تلك المكارم في ميزان حسناتها يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
كفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Halkaaynu joognaa waa xaafadda Caaqilyare. Halkan waxaa ku afura dad aad u badan oo boqolaala ayaa lagu afuriyaa. Hay-adda Somtrack meelo badan ayaa afurka ka bixisaa, ay ka mid tahay halkan iminka aynu taagannahay, Koosaar, Maxamed Cali, Bohol, Ceele Helay, Beerato. Meelo badan ayay gaadhsiisaa dadka masaakiinta ah caawimada. Hay-adda sanadadii u dambeysay marba marka ka dambeysa waxqabadkeedu kor buu kacay. Waxyaalo badan oo ay bixisa hay-addu ka mid yihiin kiswatul ciid, ay ka mid yihiin raashin qalalan, ay ka mid yihiin caawimo dadka baahan loogu geeyo guryahooda.
Subxaana watacaala ay u mahadnaqaynaa. Hadda waxaa loo taagan yahay hay-adda Hilaal al Axmar ee Somtrack ay wakiil ayaa waxay siisaa afuro. Rabadaan bartankeedii bay u bilowday, furay baa meeshan ku afuray. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa, iyagana waa u mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waa muuqanaysaa wixii ay u qabteen dadka, waana wax wanaagsan.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.